بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmay aayadda 160aad ee suurat Alacraaf, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waqatacnaahum 12 asbaatan umama. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waqatacnaahum waa u ay wafaraqnaahum, waa u kala saarna, 12 asbaatan, 12 jilib oo umaman ay kaiiran fara badan. Wa waxaynaa waa u waxyoonay ilaa Muusa, Muusena id xilli istisqaahu qowmuhu, qowmkiisu ay waraab dalbeen, an idrib ku dhifaanu ku nidhi bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhifo, oo fambajasad waxaa ka soo booday dhagaxii, fambajasad minhu waxaa ka soo booday dhagaxii 12 caynan, 12 ilood baa ka soo booday. Qad calima waa ogaadeen kullu unaasin qolo kastaba mashrabahum ay makaana shurbiha, halka ay ka cabbaysay ayay ogaatay. Wadalalnaa calayhim alghamaama, waxaan u hadhaynay daruurana waa u hadhayna. Wa anzalnaa calayhim almanna wasalwa, almanu wasalwana samada ayaan uga soo dejinnay. Kuluu cuna baanu ku nidhi min tayibaati maa shay wanaagyadii cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna nama ay dulmin annaga, walaakin kaanuu anfusahum waxay ahaayeen nafahooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Waid qiila wadkur nabi allow bal waxaad hustaa id xilli qiila lahum laguhi uskunuu dega haadihi tan alqaryata magaalada dego, wakuluu ka cuna minhaa magaalada xaggeeda xaysu meeshii shi'tum aad doontaan, waquuluu waxaana tidhaahdaan xitatun ay markaa dalabunaa dalabka iyagu xitatun waa dembi dhaaf dalab. Wadkhuluu gala albaaba albaabka qaryadana ka gala sujadan ay rukacan xaala aad tihiin. Naqfiru waanu dhaafi lakum idinka khatii'aatikum dunuubtiinnaanu dhaafi. Sanasiidu waana u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa muxsiniinta ah ay ixsaanan samafal iyo darajo ayaa loo siyaadinaya. Fabadela aladiina qoladii waa bedeleen dalamuu dulmiga ku dhacay ee minhum iyaga ka mid ahaa qowlan ay biladii qiila lahum kii lagu yidhi ayay bedeleenoo qowlan qowl ay ku bedeleen, qowlkaasoo khayra aladii kii aan ahayn qiila lahum la faray. Fa arsalnaa calayhim waxaanu ku sallinay rijsan ay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i xagga sarad kaga yimi, bimaa kaanuu yadlimuuna ay bisababi dulmihim ayuu cadaabkaasi ugu dhacay. Allah subxaanahu wa tacala halkan wuxuu inooga warramay nimankii reer Banu Israa'iil. Dee waxaynu soo maraynay iyaga oo ka badbaaday Fircoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey, iyo iyaga oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ka hor yimioo Ilaahay subxaanahu wa tacala halkay cibaadada uga badhex tiri lahaayeen dibi caabuday intuu Nebiyullaahi Muusa uu ku maqnaa markaa Duuru Siinaa uu ku maqnaa. Ilaahay nicamka uu siiyey reer Banu Israa'iil waxaa ka mid in Ilaahay tiradooda badiyey. Reer Banu Israa'iil waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Nebiyullaahi Yacquub 12 wiil buu dhal, 12kiiba waa tarmeen. Marka 12ka jiliba reer Banu Israa'iil waxay ka soo kala jeedaan 12ka inana Nebiyullaahi Yacquub uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa in meelo badan la xusay markaa 12 la xusay markaa 12da, marka ama tirada 12ka meelo badan baa Qur-aanka la xusayoo mar ay waraab dalbeenoo dhagaxii uu biyo markaa biyo uu soo burqaday, biyahaasoo ka soo burqanaya markaa waxay 12 ilood, dee iyagaa 12 jilib ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortu ka soo saaray markaa waxay 12 naqiiban, 12 markaa cariifna ama 12 caaqilna waa loo sameeyey. Markaa 12kii jiliba reer Banu Israa'iil 12 farabatay oo tarmay ayay 12 kuba ay ahaayeen. Allah markaa wuxuu waqatacnaahum ay wasayarnaahum waxaanu ka yeelnay, waqatacnaahum ay wafaraqnaahum waxaanu markaa u qaybinay 12 asbaadan ay 12 qabiilatan, waxaanu ka dhignay markaa 12 qabiil oo umaman ay kaiira fara badan. Marka 12 jilib bay ahaayeenoo jilib weliba uu badan yahay. Marka dee waa gallad Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku galladaystay. Galladda Ilaahay ku galladaystay nicamkiisa waxaa ka mid ahaa markay roob dalbeen, waa waxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qowmuhu, markay qoomkiisa waraab dalbeen waxaan u waxyoonnay an idrib bicasaaka alxajar, meel kale biyo ha u doonin, meel fogba yaan laga raadinin, ceelalba yaan la qodin, dhagaxa dhulka dushiisa yaalla ushuun ha lagu dhifto. Dadna ushii waa ku dhiftay, fanbajasad ay fanfajarad minhu waxaa ka soo booday dhagaxii 12 caynan, waxaa ka soo booday 12 ilood.
Iyaguna 12 jilib bay ahaayeen. Dee qad calima kullu unaasin ay kullu qabiilatin waxay ogaatay mashrabahum makaana shurbi, halay ka cabbayso way ogaatay, odna halkuunbay biyihii ka dhaansadeen inay ka cabbeen. Nicama kale Ilaahay u galladaystay waxaa ka mid ah, Ilahay uhi wadallalnaa calayhim alghamaama, waxaan u hadhaynay daruuro xilli ay dhul saxara ay deganeen, saxara ay marayeen. Waa xilligii tii habay mufasiriintu u badan yihiin, xilligaa tii uu ku dhacay ay gabooday hadh ka gala ay qoraxda ka hadhsana ay waayeen. Waxaan u hadhaynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi daruuro. Nicama kale Ilaahay siiye waxaa ka mid ah waansalnaa calayhim almanna wasalwa. Horeynu u soo marnay almanu inuu yahay markaa nooc sharaaba, asalwaana inuu yahay markaa hilib. Waxaa markaa almanna culimmadu ay yidhaahdeen waa khudrad markaa cabitaan loogu talagalay ama khudrad cunitaan loogu talagalay, oo waxna waa bahasha tamayuluqda la yidhaahdo. Asalwaana waa shimbirka sumaaniga la yidhaahdo, hilibkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Kuluu min tayibaati maa, shay wanaagyadii cuna baanu ku nidhi baa Ilaahay, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Sidaasaa iyagii la faray. Wamaa dalamuunaa, annagaa namay dulmiin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markay Ilaahay ka gaaloobeen ee dariiqa xaq aha ay geesmareen ee ambiyada ku dhega adkaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma yeelin, laakiin nafahooda ayay kuwa dulmiya ahaayeen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi waxaanu ku nidhi waxaad degtaan magaaladan dega, waa magaalo cadow uu ka qabsaday oo cadow uu ka haystay, oo cadowgii muddo ka bacdi, muddo dheer markuu cadowgii ka haystay ka bacdi looga saaray. Markaa magaalada intaad degtaan meel kastoo wax ka heshaan waxaa iska cuna, hase haatee labadan shardi fuliyo. Afka waxaa ka tidhahdaan xitatun ay dalabunaa, waxaanu doonaynaa xitatun waa maqfire iyo dembi dhaaf iyo dunuubta in laga daadiyo. Qodobka labaadna wadkhululbaaba sujadan ay rukacan, haddaa magaalada idinkoo rukuucsano madaxa hoos dhigaya gashaanna waxaa heli doontaa, de waa la faray, waxaa heli doontaa naqfir lakum khataayaakum khatii'aatikum, waxaanu dhaafi doonaa dunuubtiinaanu dhaafi. Wata kale waa talabaad, wasanasiidu muxsiniina ixsaana, dadkaas wanaagga sameeyana wanaag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kordhinaya. De nimankii sidaa la faray horeynu aayadda suurat albaqara qadiyadan ugu soo marnay. Ilahay wuxu uhi fabadela aladiina, qoladii waa bedeleen, dalamuu dulmiga ku dhacay, minhum iyaga ka mid ahaa, ay biladii qiila lahum. Maxay bedeleen? Biladii qiila lahum bay bedeleen, qowlana way ku bedeleen hayr aladii qiila lahum aan la farin. Oo bedela waxay qaadataa laba mafcuulo midkood xarfu jar uu ku jiro, maraakiib xarfu jarku uu ku jiraa maanta muqadara. Fabadela aladiina, qoladii waa bedel qaateen, dalamuu dulmiga ku dhacay ee minhum iyaga ka mid ahaa, ama minhum xaala iyaga ka mid ahaayeen. Markaa biladii qiila lahum, kii la faray bedesheenoo qowlan qowl bay ku bedesheen, qowlkaasoo hayr aladii kii aan ahayn qiila lahum la faray. Dadna cuquubada ku dhacday maxay noqotay? Faarsalnaa calayhim rijsan min asamaa ay cadaaban min asamaa. Cuquubaad ba xagga samaday, xanuunadu xagga samaday ka yimaadaan. Xanuun daacuun la yidhaahda Ilaahay ku salliday, muddo yar bay markaa tarab tarab marka ay u madheen, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ay khilaafeen. De markaa xanuunadu waa bini aadamku waxyaalaha markaa uu kasbado. Allah wuxuuhi waqatacnaahum way faraqnaahum, waa kala saar, 12 asbaadan baanu u kala saarnay, 12 jilib baanu ku kala saarnay. Waqatacnaahum ay wasayarnaahum, waxaanu ka yeelnay 12 asbaadan, 12 jilib oo umaman ay kaiiran fara badan. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Nebi Muusena waa u waxyoon, id istasqaahu qowmuhu, qowmkiisu markay waraab dalbeen, an idrib bicasaaka, ku dhifaanu ku nidhi ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhif. Oo fanbajasad minhu, dhagaxii waxaa ka soo boodo ka soo burqaday 12 caynan, ilaa markaa 12. Qad calima, waa ogaadeen, kullu unaasin, dadkii oo dhammi, mashrabahum ay makaana shurbihim, goobta ay ka cabbayaan way ogaadeen. Wadalalnaa calayhim, waxaan u hadhaynay alghamaama, daruuraan u hadhaynay, oo waansalnaa calayhim, waxaanu korkooda ku soo dejinnay almanna, waxaa shaygaa maniga la yidhaahdo, iyo wasalwa, hilibkaa salwaha la yidhaahdo. Kuluu cuna baanu idhi min dayibaati maa, shay wanaagyadii cuna oo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, annaga namay dulmin laakiin nafahooda ayuunba ahayn kuwa dulmiya. Waid qiila lahum, wadkur nebi Allah waxaad xustaa, id xilli qiila lahum, nimankaa lagu yihi uskunuu dega, haadihi tana qaryata, magaalada adega, oo wakuluu ka cuna minhaa, magaalada xaggeeda, xaydu shiitum, meel kastoo aad doontaan iyo waxaa heshaanba. Nimankan waxaa laga qixiyey ka qaxeen cuna baa lagu yidhi. Waquuluu, waxaana tidhaahdaan marka magaalada gelaysaan, xitatun ay talabunaa, waxaanu raadinaynaa, xitatun waa maqfiro iyo dembi dhaaf. Wadkhuluu lbaaba, magaalada qaryada albaabkeedana ka gala, sujadan ay rukacan. Naqfir lakum, waa idiin dhaafi doonaa, khatii'aatikum, dunuubtiinnaanu dhaafi. Sanasiidu lmuxsiniina, Cidda ahlulixsaanana Ilahay ixsaan buu u siyaadinaya. Fabadela aladiina, qoladii waa bedeleen, dalamuu, dulmiga ku dhacay, minhum iyaga ka mid ahaa wixii la faray ay bedelanoo qowlan, qowl bay bedel qaateen, qowlkaasoo khayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum la yidhi. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku sallinay, rijsan, cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i, xagga sare kaga yimi, bimaa kaanuu yadlimuuna, bisababi dulmi. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan halkii xidatun la faray ayay xindatun yidhaahdeen, oo waxay kala jeedeen daada iyo xaada, oo halkaasay nuun soo geliyeenoo Ilaahow heed baanu ku weydiisan ama sarreen, sidaasay yidhahdeen. Niman had iyo jeer daba ka warwar qaba oo xagga cuntada iyo waxay cunayaan aada uga cabsada ayay ahaayeen. Allah wuxuuhi: wasalhum, bal Nebi Allah warso, can ilqaryati, magaaladii weydii yuhuuddan kula degan, ay can xaalilqaryati, qaryada xaaladeedii weydii, allatii qaryadaasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, xilliga badda mid degan, id xilli bal hadda ka warayso, yacduuna ay yactaduuna, ay ku xadgudbi jireen, fi sabti, maalinta sabtida. Id xilli bay xadgudbi jireen, taatiihim xiitaanuhum, kalluunkoodu u iman jiray, yowma sabti, maalinta sabtida, shuracan ay daahiran, si daahira uu iman jiray. Wa yowma laa yasbituuna, maalintaanay sabtidan weynaynayna, laa ta'tiihim, kalluunkaasi ma iman jirin. Kadalika sidaasumana nabluuhum u imtixaan, bimaa kaanuu yafsiquuna, ay bisababi fisqihim ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala u imtixaama. Waid qaala, wadkur, waxaad kalood xustaa Nebi Allow, id xilli qaalad ay tiri ummatun, jamaaco, jamaacadaasoo minhum iyaga ka mid ah, waxay yidhaahdeen: lima taciduuna, maxaa u wacdiyaysaan, qowman, qolo, qoladaasoo Allaahu Ilaahay muhlikum uu rogaayo, aw mucadibuhum, ama uu cadaabayo, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhahdeen: macdiratan, ay naciduhum, waxaan u wacdinaynaa, macdiratan, liajli macdiratin, cudurdaarasho, ilaa rabbikum, Ilaahay aan u cudurdaaranayna annagu marka koowaad, waa marka labaadee walacallahum, iyo inay iyagu, yattaquuna, Ilaahay ay ka cabsadaan. Allah wuxu uhi: falamaa nasuu, ay falamaa tarakuu, markii ay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaninayay ay qaadan waayeen, anjayna aladiina, qoladii waa badbaadinay, yanhawna can isuu'i, xumaanta reebaysa ayaanu badbaadinay. Wa akhadna aladiina, qoladiina waxaanu ku qabannay, dalamuu, dulmiga markaa ku dhacday, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo ba'iisin ay shadiidin daran, bimaa kaanuu yafsiquuna, ay bisababi fisqi, fisqigooda daraaddii ayay cuquubadaasi ugu dhacday. Falamaa caatow, markay ku xadgudbeen, camaa nuhuu canhu, wixii laga reebay, qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: kuunuu, noqda, qiradahan, daayeero noqda, daayeeradaasoo khaasi'iina, dullaysan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Halkan waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi: bal Nebi Allow, nimankan waxaad ka waraysataa oo aad weydiisaa nimankan waxa weeyaan yuhuudda ee Madiine hareeraheeda deggan, bal waxaad tidhahdaa magaaladii ka warrama, magaaladii xaaladdeeda, magaaladaasoo dhul xeebeed degganayd, nolosheeduna bimacnaa bad ay ku tiirsanee oo ugaadhsato ahaa oo dabata ka ahaa dhulka xeebaha oo kalluunka daban jirtay. Deedna lagu yidhi maalinta sabtida, maalintaa sabtida Ilaahay caabudo oo isaga fogaada waxa weeyaan inaad kalluumaysata lixda maalmood ee kale isa kalluumaysta, badda wixii macdan iyo kalluun Ilaahay idinka siiya kala baxa, laakiin maalintaa salaad iyo cibaado u dhaqaaqoo iska ilaaliya, marka badda ayaa laydinku arka. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markuu imtixaamaayo, Ilahay wuxuu taatiihim xiitaanuhum yowma sabtim shuracan. Waxay xadgudbeen, id yacduuna fi sabt, id xilli bay xadgudbeen, taatiihim xiitaanuhum ay iman jirtay, markaa kalluunkooda ayaa iman jiray, yowma sabti, maalintay sabtiyaysanayaan buu imanayey, shuracan ay daahira, si kayru xada, halkan badda xilligeeda ayaa isagoo ciidda ka badan oo isdul korkoraaya oo ciyaaraaya ayuu maalintii halkaas soo buuxiya. Wa yowma laa yasbituuna, maalintaanay sabtida weynaynayn, ay wa yowma laa yucadimuuna sabt, maalintaana aanay sabtida weynaynayn ee lixda maalmood ee kalena, laa taatiim, xiitaankaasi ma yimaado. Marka waa imtixaano, waxaad moodaa in Ilaahay kalluunkii u waxyooday: kalluunow, maanta cidi ku qalan maysee, xilliga iska tago, waan kaa xarimay, addoommadooda ku cuni maayaan maante, maanta iska joogo, ammaan baad haysataaye. De waa ku kaa in la yidhi ayaad mooddaa markaa kalluunkii lagu yidhi. Dadna maalintii sabtidana waa kaa dee waxa weeyaan soo tubaayey xilliga, bas lixdii maalmood ka kalena waa ka caaraya dhowr kilomitir markaa badda u yaacayo, kaanahu in lagu yidhi: kalluunoo, maalinta yaa lixdaa maalmoodee kale yaan aaggaa lagugu arkin, waa lagu cunayaa, baxso in lagu yidhi. Dadna waa kaa foofay, xagga badda u carari fogaaday. Dee bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray waxa ay iimaankooda ku kala baydhaa dee macaasida, mowqifka manhiyaadka, waxyaalaha Ilaahay inaga reebay, iyo maamuraadka mowqifka laga qaato. Qofbaa manhiyaadka u soo dhowaanayaayo markaasuu xagga Ilaahay uga cararayo, ka fogaanaya. Qofka manhiyaadka geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulaya.
Dadka qaarna manhiyaadku markay u suurtagalaan inay sahlan yihiin, ay suhuulatulwusuul ay yihiin, gaadhitaankoodu uu dhow yahayna uu gelayaa, markay manhiyaadku ka fog yihiinna u dhowaan maayo. Dabeedna nimankii markii muddo sidaa lagu jiray, kalluunkii la arkaayey, ayaa qola hoose iska ballashato. Waxay yidhahaan, war niman yahow, warku sidaan aynu aragno weeye. De markaa waxaa xalay bay yidhahaan sabtida qaalin iska daadsana shabakadaha, maalinta jumcada aan xidhno oo aynu baholo bahalkan u qodno, shabakadaha aynu daadinno, maalinta sabtida ha iska galo, innaguna aynu ugaadhsanno maalinta Axadda aan raranno. Dee markaa waxaynu noqonay muraadkeennina waynu gaadhnay oo kalluunkiina helnay, dee Ilaahayna amarkiisiina qaadannay, oo sabtidii la yidhi badda ha agmarinay, damaynaan agmarin, saasay yidhaahdeen. Marka iyagu taasay isdhacsiiya, waxay maalinta sabtida way iskaga fogaanaynaa badda, lakiin maxaan samaynaynaa? Maalinta la joogo jumcada shabakadaynu sii xidhayna iyo godadku kalluunku ku daadanaayo, axaddana waynu la bixi. Dee haddii layna idhaahdo war ma Ilaahay ka yaabtaan, waxaynu odhan dee sabtidaa laynoo diiday, annagu sabti miyaanu tagnay meesha, saasaynu odhan bay yidhaahdeen, walciyaadu billah. Marka waxaad dareemaysaa shareecadu waa macaani iyo alfaad. Ma aha qofku inuu noqdo ahlul alfaad, inuu alfaadda uun ku dhego, alfaadda inuu ku dhego, alfaadun xujisto oo macaanidii shareecada markaa uu ka guuro. Marka dee waa fiqi Juxa. Juxa fiqigiisa waxa la Juxa ayaa hooyadii ku tidhi albaabka ilaali, albaabkaa guri, albaabkaa ilaali baa ku tidhi. Marka albaabka intuu fardadii saaruu dooxa la tegey ayuu maalintoo dhan ilaalinaya. Islaanta waa timi gurigii oo la gurtay oo dhinac walba loo jiro, alaabtii la qaatay. Galabtii markay soo timi gurigii, war maxaa kale tin? Wuxuu hooyo, aniga albaabaad ii dirtayoo albaabka waa taa waan dul joogo, kama tegin. Dee maqsuudka albaabka ma ahayne, gurigu ah in la ilaaliyo, markaas gurigu dee aan la guran bay, saas ujeeddadu ah. Isaguna alfaadiibu qaatay. Marka alfaadiba iyagu waxay yidhahan alfaadun aan ilaalilno, sabtidun aan iska ilaalilno, maalmaha kalena waxaan doonno aan samaan, maalmaha kalena markaan iska ugaadhsanno. Marka dee arrintuna sidaa ma ahayn. Iminka qofka faqiiha marka la weydiiyo ee la yidhaahdo kalluunkani goormaa la ugaadhsaday, ma eegayo nimankii sii socod iyo soo socodkoodii, wuxuu eegayaa kalluunkani goortuu shabaga galay buu eegayaa. Wuxuu kaluu eegayaa shabaga markii la xidhayo jumcaha maqsuudku muxuu ila qasdigu waa cajiib, alumuuru bimaqaasidiha. Qasdigu wuxuu ahaa jumcaha sabtidaa kuu gala kalluunku. Marka haddii qasdiga shareecadu eegta inta badan intaan alfaadda markaa la eegin. Hadduu nimankii waayahoodii sidaasuu noqday, magaaladii saddex qaybood bay noqotay. Saddexda qayboodna noqotay qoladaa kalluunkii markaa bisinka u qabatay ee kalluunkii raratay, iyo qolo markaa iyagu ku kacday baabul amri bilmacruuf nahy cani lmunkaroo ka kacay markaa tidhi oo dadkii Ilaahay ka yaabo, war Allaha laga baqdo tidhi, iyo qolo iyaga laftoodu arrintan way ka xumaayeene laakiin iska aamusayoo weliba qoladii wanaagga dadka faraysa xumaanta reebaysa la hadloo yidhi war nimankani way rogmanayaane iska joojiyo, waxba markaa hawsheegina sidaa ku tidhi. Marka waxaynoo kale dad aayisiina, dad quus taagan oo iyagu quusta bay ahaayeen. Haddaba saddexdii qolo markii qoladii ay tidhi marka lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiida, waxay yidhaahdeen macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waa labadaas arrimood ee baab alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar, marka wanaagga dadka la faray xumaantana la reebaayo, waa labada qodob qofku qalbiga uu ku haysanayo. Labada qodob qalbiga aynu ku haysanayo, qodobka koowaad wuxuu yahay macdiratan ilaa rabbikum, Ilahay inaynu cudur daaran, Ilaahu waxaa uu kuma jirna annagu waxaa la samaynaayo, Ilaahay waanu ka xumayn, Ilaahu dadkii wanaaggii baanu farno, khayrkii baanu ugu yeedhnay, Ilaahu ajar iyo xasanaad baanu agtada kaga doonaynaa. Intaasoo dhan waxaa koobsanaysa macdiratan ilaa rabbikum. Qodobka labaadna wuxuu yahay walacallahum yattaquun, iyo dadkan inay Ilaahay ka baqdaanba oo hadalkan kuna uu taathiiriyo oy soo noqdaan. Haddii kaa dambe la waayo walacallahum yattaquun, waa inay meesha taallaa macdiratan ilaa rabbikum, inaynu inagu iska ridno waajibkii ina saarnaa, qiyaama aan markaa layna qabsan oo la odhan maxaa dadka wanaagga u fari weydeen, xumaantana uga reebi weydeen, inaynu taa ka badbaadana. Marka Allah wuxuuhi falamaa nasuu maa dakaruu bih, markii waxa weeyaan wixii lagu wacdiyey ay ka tageenoo nasuu bimacnaa tarakuu, anjayna aladiina yanhawna can isuu'i, waanu badbaadeen nimankii xumaanta reebaayey. Nimankii xumaanta reebaayey Ilahay baa subxaanahu wa tacaala badbaadiyey. Waa daa'ifadii alaamiratu bilmacruufi wanaahiyatu can ilmunkari, waa dad isu xil saaray inay wanaaggana faraan xumaantana reebaan. Waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, nimankii dulmiga galay bad ugaadhsay maalinta sabtida waxaan ku caqabanay baa Ilahay bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo ba'iisin daran, cadaab kulul baa nimankii qabtay. Cadaabkaana xanuunu ahaa baa layidhi, oo intaan daayarra laga dhigin ayaa markii hore xanuuna lagu salliday, oo dadkii kalluunkaa maalintaa sabtida ugaadhsaday xanuunaa galay markaa kala duduwan. Xanuunadiina haddana kamay toobadkeenin oo xanuunadii sabab umay noqonin Ilaahay subxaanahu wataala u toobadkeena. Haddaba qoladii saddexaade iyadu markaa daa'ifadii saakitada ahayd waa laga aamusay, waa aljasaa min jinsi alcamal, sakatuu fasukita canhum.
Waa aamusano, iyagana jasahoodii waa laga aamusay. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu odhan jiray: "Wallaahi anugu garan maayo maa fucila bihim." Daa'ifada saddexaad wax alla wax lagu sameeyey anugu war uma hayo, Ibnu Cabbaas odhan jiray radia allahu tacaala canhu. Dadna Cadaa bin Abi Rabaax oo ardaygiisiiya oo arday faqiiha ahaa ayaa wuxu uhi: "Miyaanad arkaynin nimankan inay qiiraysnaayeen? Way qiiraysnaayeen. Miyaanad arkaynin inay yahayn lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiida? Nimanka qiira inay haysay miyaanad arkayn?" buu yidhi. Marka way badbaadeen. Markaasuu Ibnu Cabbaas intuu aamusay ayaa wuxuu aad buu ugu farxay marka hadalka iyo istidlaalka halkaa uu qabsaday markaa Caddaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laba go ha la soo siiyo hadiyada." Aayadda tafsiirkeeda markuu yidhi Cadaa bin Abi Rabaax way badbaadeen nimankaas, oo nimankaa kuwa halaaga la rogaya may noqon kuwaa saakitiinta aamusay ee waxay markaa qolada naajiintay ka mid ahaayeen. Ibnu Cabbaas markuu hadalkii eegay markaa Cadaa bin Abi Rabaax, ayaddana uu eegay daahirkeeda, waxa uu ka qaatay marka inuu hadalka Cadaa bin Abi Rabaax uu sax yahay. Markaasuu jaa'isad siiyey, waana ardaygiisii. Laba go' ayuu hadiyaduu siiyo, labadaa go' ha la siiyo, masaladaa wuu asiibo. Markaa wuu helay. Fakaannahu markaa wixii la odhan jiray musaabaqaadka, wixii jawaa'ista lagu bixinaya, markaa dee inuu ardaygiisii siiyey. Markaa markaan eegno waxay u dhowday inay badbaadeen. Allah subxaanahu wa taala wuxuuhi fala marka cadaabka hore Rabbi wuxuuhi: waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin. Kaasi waa cadaabi maa kaanuu yafsuun. Cadaab labaad haddana, falamaa catuu camaa nuhuu canhu, maray ku madax adeygeen ay ku xadgudbeen wixii laga reebay, qulnaa lahum kunuu qiraatan khaasiin, waxaan ku nidhi waxaa noqotaan doofaaro, daayeero noqda. Weliba mufasiriinta qaar ba halkan waxay yidhaahdeen meeshan laba daa'ifo ma daa'ifo, saddex daa'ifo ma jiraane, daa'if laba daa'ifo keliya weeye. Waa daa'ifadii xumaanta samaynaysay iyo daa'ifadii naahiyada ahayd wax reebaysay. Marka haddaba daa'ifadan tidhi marka lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiidan, waa nimankii waxa weeyaan kalluumaysanayay laftoodii baa leh: "War maxaa naga qoomkay u jeegdaan? Waa iyaga. Maxaa naga wacdiyeysaan oo ka wacdiyaysaan qoom Ilaahay rogaya ama cadaab kululu dhadhan siinaayo?" Sidaana waxa weeyaan calaa sabiili istihzaa wa sukhriya ayay u yidhaahdeen, iyagoo ku dheeldheelay. War idin la cadaabi, waa idin la cadaabiya ka jooga markii la yidhi, ayaa waxay yidhaahdeen: "Dee waa in la rogaysa kaaya daayay," leeyihin. Marka waa la qarag la cadaabaya waxaan samaynaaye faraha ka qaada bay leeyihin. Dadna cuqubadaasa Ilaahay ku sallida. Allah wuxuuhi: falamaa catow, markay ku xadgudbeen, ay markaa ku xadgudbeen, camaa nuhuu canhu, wixii laga reebay, qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: kunuu noqda, qiradatan, daayeero noqda, daayeeradaasoo khaasi'iina liita noqda baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ui. Waitaadana, wadkur nabi Allah waxaad xustaa, itaadana id adana, xilli ogeysiya, rabbuka, Rabbiga wuxuu ogeysiyey nimankaa reer Banu Israa'iil, yabcaanna calayhim, Ilaahay la wallaahi yabcaanna calayhim, inuu u soo saari doono, u soo saari doono, u soo saari doono ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacaayo, man yasuumuhum, qof dhadhansiiya, cid dhadhansiisa, su'aal cadaabi, cadaabkiisa daran. Ina rabbaka, Rabbiga, la sariicu lciqaabi, waa ku ciqaabkiisuu degdeg yahay, wa innahu Ilaahina lagafuurun, waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimu, naxariis badan. Waqatacnaahum way wafaraqnaahum, waxaanu ku qaybinay reer Banu Israa'iil fil ardi, dhulka, umaman, xaalaa yihiin markaa kuwo ummadoo fara badan. Minhum asaalixuuna, dad saalixiin ayaa ka mid ahaa, wa minhum, waxaa kaloo ka mida, duuna daalik, kuwa saalixiintaa ka sokeeyo, saalixiin aan ahayn. Wabalownaahum, waxaanu ku imtixaanay, bilxasanaat, barwaaqa ayaanu ku imtixaanay, wasayi'aati, dhibaatooyin, lacallahum yarjicuuna, bal inay Ilaahay iyo xagga Alle u soo laabtaan. Halkan Allah subxaanahu wa tacala wuxuui: waita'adana rabbuk. Waa aayaddani waa aayad la yaab leh. Nin kastoo yuhuudiyana way kaga nixinaysaa, qof kasta oo muuminana waxay u samaynaysaa markaa laabqaboojin bay u samaynaysaa. Ilaahay wuxuuhi waxa uu ogeysiiyey oo Ilaahay u sheegay, ta'adana bimacnaa adana bimacnaa aclama weeye. Ilaahay wuxuu u sheegay nimankii reer Banu Israa'iil yabcaanna calayhim ilaa yowmi alqiyaama, waxaa loo soo saari doonaa ilaa intuu qiyaamu ka dhacaayo, man cid baa loo soo saari oo lagu sallidi, ciddaasoo yasuumuhum su'aal cadaabi, cadaabkiisa daran dhadhansiisa. Markay muddo joogaanba bulsho ayuunbaa soo baxaysa iyo dowlado, dowladaasoo cadaab daran dhadhansiiya. Waxay idhaahdaan culimmada taariikhda marka dub loo raaco, nimanka Yuhuudda la yidhahdaa waxay ku hoos noolaayeen muluugtii markaa Gareega iyo qolo Kashtaaniyiin la odhan jiray iyo qolo Kildaaniyiin la odhan jiray oo Ciraaq, waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya dhulkaa deganaa. Markaase waxay ku nooleen taxta dulli, marka dad dullaysan bay ahay nimankaasi, aad u dullaysan. Ilaa la sheego dhulkii Andalus la odhan jiray muslimiintu markay furteen waxay ugu tageen dad yuhuuday ugu tageen. Andalus waa Spain iyo Bortuqiis dhulkaa weeye. Muslimiintu markay qabsadeen qarnigii hijriyada, marka qarnigii koowaad dabayaaqadiisi, 91-ka, 92-ka, xilliyadaasa la furto.
Dad waxay ugu tageen niman markaa yuhuud oo meeshaa degan oo ku ciqaaban, oo waxyaale cajiibka ah ee nimankaasi ahaayeen waxaa ka mid ahaa inaanay xabaala lahayn, maqaabir ah. Qofka yuhuudiga ku dhinta dhulka, waxay aaminsaneen kiristaanka la noolaayeen, ninka yuhuudiga ee dhintay inuu dhulka nijaaseeyen, dhulka inaan lagu aasin. Marka ninka yuhuudiga dhinta labunbay midkood ahayd: in la gubo meydkiisa, inta la gubo wixii baaqina badaha iyo meelaha lagu daadiyo, iyo maqaabiray u sameeyeen eydooda oo maqaabirulkilaab la odhan jiray in lagu aaso. Labadaas qof yahuudi markuu dhintay agtooda saasuu ahaa kiristaanka. Muslimiintu markay qabsadeen Andalus ee yuhuudi noqotay dad bini aadan oo bini aadanka ka mid ahoo nool oo wax iibsan karo, wax qaadan karo. Waxaa ka mid ahaa bay yidhahdaan waqtiga muslimiintu markay galeen Andalus, yuhuuddu hadduu ninka yuhuudigu wax amaahdo oo amaahda uu iska bixin kari waayo, jidhkiisaa laga jari jiray. Waxaa la odhan jiray bawdiya iyo badhidaa lagaa jaraya dhowr kiilo hilibe, yalla ilaa adaab daynta qaatay bixin kari waaye. Nolosha noocaasay ku noolaayeen. Marka waa cuquubaad Ilaahay u ballan qaaday ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacaayo in hadba cid loo soo saaraayo. Dee waa kuwii muslimiintu markaa waqtiyada qaar intay la dagaalameen ka saaray markaa jasiiratulcarab, markaa ka nadiifiyey. Waxaa kaloo markaa dhacda de aynu garanayna waqtiyada qaarkood waxyaalihii kiristaanka laftoodu ay ku sameeyeen yuhuudda waqtiyo aan sii fogeyn. Aakhirka nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay dajaal cawar raacayaan oo muslimiintiiyo nebiyullaahi Ciisa ay la dagaalamayaan, oo nebi Ciise uu dilayo, dajaal cawar uu dilaayo, muslimiintuna yuhuudda marka ay birta ka aslayaano. Waa xilliga dhagaxa iyo dhirtuba yuhuudda ay ku qaylinayaan, ee geedku yuhuudi uu ku gabada odhan doono: "Yaa ayuha almuslim, hada alyahuudiyu min waraa'i, tacaal faqtulhu." War muslimka meesha marayo, mid yuhuudi ay ugu dhuumanaaye, kaalayo markaa diloo nafta ka jar. Marka waa ballanqaad Ilaahay, ballanqaadkaasna waa dhacayaa sidaa Ilaahay u ballanqaado ahaanee ilaa intuu qiyaamu ka dhacayo. Hadba waa ummad xuno, hadba markaa cid cadaabka loo dhadhansiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray. Allah wuxuu rabbaka la sariicu lciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Rabbi wuxuu waqatacnaahum ay wafaraqnaahum fi lard. Waxyaalaha cajiibka ah ma jiro markaa dunida markaa gaalada ah gaar ahaan ama caalamka aynu ku noolnahay, gaar ahaan dalalka gaalada ah, ilaa jaaliyad yuhuuda ku nool, dad yuhuuda degan. Ummaddu inay isku duubnaatay, mid ahaatay, meel wada deganaataana nicamka Ilaahay bay ka mid tahay. Laakiin iyaga cuquuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay markaa uu ku riday iyo dunuubay galeen iyo ambiyadii Ilaahay laayeen ayaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay waqatacnaahum fi lard ay wafaraqnaahum fi lard, dhulkaan ku qaybin. Dalka marka le markaa waxa weeyaan Australia ilaa waxa weeyaan Maraykan ama Canada inta ka dhaxaysa, waxay dal walba aqaliye yuhuuda degan, jaaliyad yuhuuda ayaa markaa ku nool. Dalalka islaamkana meelo way ka degan oo Yamanta iyo waxa weeyaan dalkan laha Morocco iyo Masar iyo jaaliyada yaryaroo yuhuuda degan. Marka waa Ilaaha macbuudka ah ayaa sidaa u qoray. Waqatacnaahum way wafaraqnaahum, waxaanu ku qaybinay fil ardi, dhulka ayaanu ku qaybinay markaa umaman xaalayhi, markaa ummado iyo markaa dawaa'if iyagoo ah. Minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik wabalownaahum, waxaanu ku imtixaanay bilxasanaati, barwaaqana Ilaahay waa siiyey, wasayi'aati, cuqubaadna waa lagu saliday. Labadaasaa laysu weydaariyaayo waqtiyada qaarna barwaaqa ayay helaan, waqtiyada qaarna waxay ku noolaadeen markaa dhibaatooyin. Xikmadduna waxay tahay lacallahum yarjicuuna, bal inay soo noqdaan. Oo dee xasanadu waxay keenaysaa rakhaagu, inuu qofku Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay uu tiiriyo. Sayi'aduna waxay keenaysaa oo markaa waxay shiddadii iyo markaa dhibaatadii inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo. Allah wuxuuhi waita'adana rabbuka ay waid aclama rabbuka, nebi Allo bal waxaad xustaa xilli uu Rabbigaa ogeysiiye, layabcahana calayhim, uu soo saaray nimankan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa intuu qiyaamu ka dhacaya, man yasuumuhu, qof dhadhan siiya su'a alcadaabi, cadaabkiisa daran. Ina rabbaka, rabbiga la sariicu lciqaabi, waa ku ciqaabkiisu daray, wainahu lagafuuru raxiimun. Waqatacnaahum wafaraqnaahum fi lardi, dhulka ayaanu ku qaybinay umaman xaalayhin ummadu, minhum asaalixuuna waminhum duuna dalika. Wabalownaahum, waxaanu markaa ku imtixaanay bilxasanaati, barwaaqooyin, iyo wasayi'aati, shadaa'id, lacallahum yarjicuuna, inay Ilaahay u laabtaan, iyadoo xikmadu ay tahay Allah u noqdaan. Fakhalafa waxaa yimi min bacdihim, iyaga dabadood, khalfun, kuwa xun oo warithuu lkitaaba, kitaabkii Towraad dhaxlay, oo ya'khuduuna, qaadanaya, carada haada aladnaa, ka dhow dhalanteedkiisa, wayaquuluuna, waxaanay odhanayaan, sayukfaru lanaa, waana loo dembi dhaafi doonaa. Wain ya'tihim, hadduu yimaado, caradun, dhalanteed, midluhu, kii ka hore la midna, yaakhuduhu, waa qaadanayaan. Alam yuukhad calayhim, miyaan laga qaadin, miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballantiisii miyaan laga qaadin, an laa yaquuluu cala Allahi, Ilaahay inaanay ka odhanin, ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanay ka odhanin, oo wadarasuu maa fiihi ay waqara'uu maa fiihi, wixii ku sugnaana miyaanay akhrin? Waa akhriyeen. Waddaaru laakhiratu, aakhira daarteedana, khayrun u khayr badan, liladiina kuwa yattaquuna, Ilaahay ka baqanaaya. Ee afalaa tacqiluuna, miyaydan wax fahmayne?
Waladiina kuwii baa Ilahay yumasikuuna bilkitaabi, kitaabaa kuwa qabsanaya, wa aqaamuu salaat, salaadana ooga, ina anagu laa nudiicu, dayici mayno, ajra almuslixiina, kuwa muslixiinta ajarkooda dayici maynaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nimankii reer Banu Israa'iil Ilahay wuxu uhi minhum asaalixuuna minhum duuna dalik, waa berigii hore. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ba Ilahay. Oo khalfun haddii la yidhaahdo waa dad liita weeye, oo xataa minhum asaalixuuna baa ka hadhayoo dhammaantood waxay noqdeen dad markaa daalixiin oo liitaya markii dambe isugu baxeen. Deedna Ilaahay waxa uhi waxa ay kuwaa nimankii markaa saalixiinta iyo daalixiinta isugu jira reer Banu Israa'iil, markii dambe waxaa soo weydaartay khalfun baa soo weydaarto dad xun ah oo warathul kitaaba, kitaabkii Towraad dhaxlay. Oo masiibada haysata maxaa ka mid ah? Yaakuduuna, waa qaadanayaan, carada haada aladnaa, kan dhow dhalanteedkiisay qaadanayaanoo wayaquuluuna, waxaan odhanayaan, sayukfaru lanaa, waana loo dembi dhaafi doonaana waa odhanayaan. Waxyaala la yaab kale horta waxay qaateen caradka. Waxaa la yidhaha shayga had iyo jeer dhalanteedka ah ayaa carad leh, waa shay marka intuu qofka soo muuqdo haddana laga yaabo marka inuu baaba'o weeye, oo marka intuu muuqaal sameeyo haddana markiiba la waayo. Marka waxay qaadanayaan tan dhow markaa dhalanteedkeeda, adduunyadan markaa dhow dhalanteedkeeday qaadanayaan, ama wax yar ha qaaba ahaada ama wax badan ha ahaade. Waa ta kale waxay soo haysaa shacbullaahi almukhtaaro, marka la war Ilaahay kaya waxaan iska daayana, wayaquuluuna sayukfaru lana, waana loo dembi dhaafi doonaa bay odhanayaan. Ila dad waxay soo haystaan inay yahay shacbullahi almukhtaar, waxani waa dembi laakiin waana laga dhaafi doonaa. Waayahay, maxaa u dheer? Wain ya'tiihim caradun miluhu, mar kale hadday dhalanteedka xaaraanta u yimaado, yaakhuduuhu, isna waa qaadanaya. Ilaa qof baa mar intuu dembigu ka dhaco haddana toobad keena oo ka noqda. Ee maxay la imanayaan? Alisraaru cala dunuub, alisraar cala almacaasi, macaasi inay joogteeyaan oo aanay kaba dhex bixinay ku jiraan, taasay la imanayaan. Waayahay, deedna Ilaahay isagoo cananay wuxuu lam yukhad calayhim, miyaan laga qaadin miithaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisii miyaan laga qaadin, an laa yaquuluu cala Allaahi, Ilaahay inaanay ka odhanin, ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanay ka odhan. Maxay u leeyihiin sayukfaru lana, waana loo dembi dhaafi doona? Ila dembiga haddaan qofku Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay aanu u noqon, loo dhaafi maayo, waxaan aanu ka dhex bixine. Maxaysan u leeyihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u leey miyaan ballantaa laga qaadin? Oo wadarasuu ay waqara'u, miyaanay akhriyin, maa fii kitaabka wixii ku jiray, kitaabka wixii ku jira soo ku akhriyaya maa. Wadaaru laakhiratu, aakhira daarteedana, khayrun khayr badan, liladiina kuwa yattaquuna, Ilaahay ka baqanaaya. Ee afalaa tacqiluuna, war miyadaan wax fahmayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Haddaba halkan aayaddan iyo aayado kaloo inoo iman doonaa, iyagoo dadka si guud ula hadlaaya, haddana dadkii culimmada ahaa ee xamalatu shariica ahaa ayaa si gaara loola hadlaya. Oo wuxuu Ilaahay halkan uu tilmaamay warithulkitaaba, kitaabkii bay dhaxleen, kitaabkii bay dhaxleenoo dee inta badana warahatulkitaabka ama warahatulambiyaa waxaa lagu idlaaqaa cid shareecada aqoon u leh, walow intay aqoonta u leh haba yaraatee. Waxa Ilaahay nimankan uu kaga warramay niman marka inay yihiin xagga hunguriga iyo xagga xoogsiga aan xaaraan iyo xalaal u kala eegin. Marka mufasiriintu waxay yidhaahdeen marka Ilaahay uu leeyahy markaa yaakuduuna carada hada aladnaa, caradkani caradka mubaaxa ahaa ma huwa caradkii xaaraanta ahaayo, waa makaasib markaa almuxarama, makaasib almuxarama, makaasibtaasi ama ha noqoto laaluushkii ha noqoto ama waxyaalo kaloo Ilaahay subxaanahu wa taala u xarimay ha noqotee. Allah markaa wuxuui waladiina yumasikuuna bilkitaabi, kuwa kitaabka Alle qabsanaya, kitaabkii bay qabsanayaan, wa aqaamu salaata, salaadiina waa oogaya. Oo atamasuku bilkitaab bay la yimaadeen, kitaabkii Alle si fiican bay u qabsadeen, oo kitaabkay markaa waxay si wanaagsan u haystaan, Ilaahay salaadiina waa oogayaan. Wa aqaamu salaada waa takhsiis bacda tacmiim, intii la camilo waxay soo gelaysaa salaadu. Waladiina yumasikuuna bilkitaabi, dee salaada kitaab qabsiga salaaddu way soo gudageladana salaadiiba gaar loo sheegay. Allah wuxuuhi fakhalafa waxa yimi min bacdihim, iyaga dabadeed, khalfun, dad xun baa yimi oo warithuu lkitaaba, kitaabkii dhaxlay Towraad, yaakhuduuna, xaala ay qaadanayaan, carada haada aladna, kan dhow marka dhalanteedkiisay qaadanayaan, wayaquuluuna, waxaan odhanaya, sayukfaru lana, waana loo dembi dhaafi doonaa. Wain ya'tiihim, hadduu yimaado, caradun dhalanteed miluhu, kii hore la midana, yaakhuduhu, kuwa qaadanaya weeyaan. Alam yuukhad calayhim, miyaan laga qaadin, miithaaqulkitaab, kitaabka miyaan miithaaqiisii ballantiisii laga qaadin, an laa yaquuluu, inaanay ka odhan miyaan laga qaadin, cala Allaahi Alle, ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanay ka odhan. Oo wadarasuu, miyaanay daraasayn, ay waqara'uu, miyaanay akhriyin, maa fiihi, kitaabka wixii ku sugnaa. Waddaaru, daarta, alaakhiratu dambe ayaa khayrun u khayr badan liladiina yattaquuna, cidda dhowrsanaysa, xaaraanta ka dhowrsanaysa. Afalaa tacqiluuna, miyaydan wax fahmayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Waladiina kuwii baa Ilaahay yumasikuuna bilkitaabi, kitaabka Alle si adag u qabsanaayo, wa aqaamu salaata, salaadana oogay, Ee salaada oogaya, ina anagu laa nudiicu, dayici mayna, ajra almuslixiina, kuwa wax islaaxiya wax hagaajiya ajarkooda dayici mayna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Allah wuxuu waid nataqna aljabala, wadkur bal nabi Allah waxdusa, id xilli nataqna aanu fujinnay aljabala buurtii, fowqahum xaale aanu korkooda yeelnay, kaannahu xaale aad mooddo markaa buurtaa dullatun daruur, waxaa la moodaa daruur baa la moodaa. Wadannuu waxaana yaqiinsan annahu markaa daruur buurtaas waaqicun bihim inay ku soo dhacayso. Khuduu qaata baanu ku nidhi maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, si dadaal la ku qaata, oo wadkuruu xusa maa fiihi waxa ku suganna, lacallakum tattaquuna, saa Ilaahay subxaanahu wataala cabsidiisa u heshaan. Waid akhada rabbuka, wadkur waxaad nebi Allow kaloo xustaa id xilli akhada rabbuka Rabbigaa uu qaaday min bani aadama, ilmo nebi Aadam buu ka qaaday, min duhuurihim dhabaradoodii, duriyatahum tafiirtoodii buu ka qaaday, oo waashadahum wuxuu markhaatigeliyey calaa anfusihim nafoodu u markhaatigeliyey. Alastu birabbikum, Rabbigiin miihi miyaabaa Ilaahay ku yidhi. Qaaluu balaa, mee Ilaahayow waa tahay rabbigayo. Shahidnaa buuba wey waukhida miithaaqu, miithaaqi waa laga qaaday, ballantaasaa laga qaaday. Waxa weeye bal waxa marka macnaa waxa shahidnaada laba dhowr tafsiir baa ku suganoo in xagga hore la raaciyo. Qaaluu waxay dhaheen balaa ilaahow maya ee shahidnaa, arrintaa waa ka markhaati kacnay, arrintaa aadna tidhi markaa ka markhaati kaca, ilaah waanu ka markhaati kacnay. An taquuluu lian laa taquula yukhida almiithaaqu, miithaaqa waxaa laydinka qaaday minkum idinka, an taquuluu lian laa taquuluu yowma alqiyaamati, saydan qiyaamaha u odhan innaa kunnaa waxaanu ahayn can haadaaka gaafiliina, kuwa moogan baanu ahayn saydaan odhanin. Aw taquuluu ama aydaan odhan inamaa ashraka aabaa'una, aabbayaashii unbaa shirkiga la yimi qabli hore, wa kunnaa duriyatan, annagu tafiir baanu ahayn, min bacdihim kuwaa ka dambeeyey. Afatuhlikunaa, ilaahu miyaad nagu rogaysaa, bimaa facala almubtiluuna, reer baadil waxay samaynayeen miyaana lagu rogaya? Rabbi wuxu uhi wakadaalika sidaas nufasilu laayaat, aayaadka ugu kala saar saarna, walacallahum iyo inay yarjicuuna, Ilaahay subxaanahu wataala u soo laabtaanoo xaqa ay taxamulaan oo xaqa ay qaataan. Allah halkan wuxuu inooga warramay ui waid nataqna aljabala fowqahum. Baqarana waxaynu ku soo marnay warafacnaa fowqahum utuura. Marka horta buurta halkan lagu sheegay waa jabalu tuur weeye. Sababtuna waxay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu ardulmuqadasa uu tegey ee waxa weeyaan uu soo qaaday Towraad uu soo qaaday ee lagu yihi waxaan Ilaahay idin faraya waa waxyigii Allee, qaato ku camalfala, ayaa waxay dhi horta aan iska hubsano, bal horta intaanaan aana waa yahay aanaan odhan waxaanu qaadi karnay wax kale inuu yahay aanu eegna yidhaahdoon aan iska hubsano. War fariimaha Ilaahay lama eege oo layskama hubsayo, khiyaar ma jire. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Warku waa kaasi may. Markaasa inta jabal duur la fujiyey ayaa korkooda la qabtay, waxaanay ogaadeen buurtaas inay ku soo dhacayso. Markaasaa waxa lihi khuduu maa aataynaakum biquwatin, waxaanaan markaa idin farayna aanu idin siinayno waxaa ku qaataan si dadaalla ku qaata, wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun baa Ilaahay ku yidhi. Markaa buurtan la fujiyo korkooda la dhigay sidaasay ahay. Allah wuxuu waid akhada rabbuka, waxaa kalood xustaa xilli Ilaahay uu qaaday min bani aadama, ilmo nebi Aadam buu ka qaaday, min duhuurihim dhabaradoodii buu ka qaaday. Waxay bedel ka tahay min duhuurihimtu min bani aadam, bedel ishtimaalka wixii la odhan jiray. Waid akhada rabbuka, Rabbigaa waa qaaday, min bani aadama, ilmo nebi Aadam buu ka qaaday, min duhuurihim dhabaradoodu ka qaaday, macnaa uu ka soo saaray, duriyatahum tafiirtooduu ka soo saarayoo akhadadaasi waxay dhansantahay bimacnaa akhraja. Waid akhada waid akhraja, xilli ila ka soo saaray rabbuka Rabbigaa min bani aadama, ilmo nebi Aadam, min duhuurihim dhabaradooda wuxuu ka soo saaray, duriyatahum tafiirtii dhali lahayeen buu ka soo saaray. Owaashadan wuxuu markhaatigeliyey calaa anfusihim, nafoodu markhaatigeliyey. Waxaanu ku yidhi Ilaahay alastu birabbikum, Rabbigiin miihi miyaa? Oo dee ila waa istifhaam nafyi uu galay, Rabbigiin miihi miyaa? Hadday odhan lahayn nacam, macnaheedu waa Rabbigay ma tiid, haayo weey, hayo Rabbigay ma tiid. Laakiin balaa me Ilaahu waa tahay weey, balaa me Ilaahu waa tahay Rabbigayo. Waxay idhahdaan markaa culimmadu aathaar fara badan ay ku soo aroortay Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray ayaa tafiirtii markaa uu dhali lahay see ka tafiirmi lahay iyo kuwii kuwaa kasii tafiirmi lahaa ayaa laga soo saaray dhabaradii, midba cid wixii ka tafiirmi dhabarkiisa laga soo saaray. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi markaa lastu birabbikum, Rabbigiin mihimiya, miyana Ilaahay rabbigiinii ahayn? Miya rabbigaya waa tahay bay yidhaahdeen. Deedna waxay kale yidhahdeen markaa shahidna, arrintaa markhaati baanu ka nahay. Marka waa shahidnaada marka hadalka hore xagga markaa laga dhigo marka hadalkii ilmo nebi Aadan ama tafiirtii ilmo nebi Aadam, ilmo nebi Aadam marka waa warkoodii marka sidaa laga dhigo. Shahidna haddii xaggan la raaciyana balaa bay yidhahdeen, ilaahu maya, waxa markhaati baanu ka nahay inaad Rabbiga iyo aad tahay oo cibaado aad mutaysatay inaanu ku caabudno, sidaasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay malaa'igtii waxa uu ku yidhi ishhadu, arrintaa markhaati ka ahaada, ishhadu, markhaati ka ahaada malaa'igay ayaa meesha qadaran. Markaasay malaa'igtu waxay shahidnaa, ilaahu markhaati baanu ka nahay arrintaa, An taquuluu, iyagoo la hadlaya, la khitaabaya markaa durriyadii, iyo waxay ku yidhaahdeen shahidna, malaa'igta wana shahidna, waxaanu markhaati ka nahay waxa aad sheegteen, an taquuluu lian laa taquuluu yowma alqiyaamati inna kunna can hada gaafiliin. Waxaanu markhaatiga uga nahay arrintaa si aydan qiyaamaha u odhan ilmo nebi Aadan waxaan qaafiliin baanu ku hayno waxyigan iyo ilahay in kelidii la caabudo waxa mabaanaan oga, saydaan u odhan ayaan arrintaa markhaati uga nahay. Marka shahid inaad marna xagga hore raaci, marna xagga dambe raacaysa. Marka xagga hore raacdo waa hadalkii ilmo nebi Aadam, qaaluu balaa shahidna, Rabbigaya ilaah maya waa tahay, arrintaana markhaati baanu ka nahay inaad rabbigaya tahay. Iyo in xagga la raaciyo hadalka la yidhahdo markaa malaa'igtii ayaa Ilahay wuxuu uhi shahadu, arrintaa malaa'igta markhaati ka ahaaday ilmo nebi Aadan inay markaa qireen inaan rabbigood ahay. Markaasina shahidna, markhaati baanu arrintaa ka nahay. Ilmo nebi Aadan baa waxaanu markhaati uga nahay an laa taquluu yowma alqiyaamati inna kunna can hada gaafiliin. Markaa horta ma ogin ino qof garanaya inaguma jiro markhaatiga maalintaa laga qaaday markhaati gelinayo. Dee haddana nebiguna axaadiis buu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna halkanuu inoogu sheegay oona daahirka aayadda. Waa jiraan mufasiriinta qaar yidhi halkan ma jiro markaa shaahid iyo mashhuudtoone e waa caqligan qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ee Ilaahay uu ku arsaaqay. Caqligaa iyo fidradaa ayaa waxay calaamad u yihiin fakaannahu in Ilaahay subxaanahu wataala uu markhaatigeliyey, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu caabudo waxdaaniyadiisu markhaatigeliyey. Laakiin daahirka aayadda in la mariyo aahaarta soo aroortay ayaa markaa muhiima. A'immada mufasiriinta labada qowlba waa sheegaan, oo wuxuu odhanay Ibnu Kathiir oo kale, wuxuu odhanay in badan oo salafi iyo khalafkii ka midi waxay yidhahdeen marka arrintaa fidrada Ilaahay qofkan uu ku abuuray ayaa loogala jeedaa buu odhanaya sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh. Allah wuxuu weyda nataqna wadkuruu waxausanay xilli markaa nataqna aanu fujinay aljabala, buur baanu fujinay, fowqahum xaalaanu korkooda yeelnay, kaannahu xaalaad buurtaa moodo dullatun hadhab daruur baa la mooda markaa dee hadhaynaysa, kaannahu waxaad mooddaa markaa buurtaa markaa dullatu waxaa la moodaa markaa hadh ayaa la mooda. Wadanuu waxaanay markaa dullada waxaa kaloo yahay daruurta, kaannahu dullatun xaala daruur la moodo, daruurtaasu markaa dee guudkooda. Wadanuu waxay yaqiin markaa hadhkuna dee daruurtu ka dhalanayaado, daruurta waxaa dullo loogu bixiy dee waxbay hadhaysa. Wadanuu waxaanay yaqiinsadeen annahu waaqicun bihim inuu ku soo dhacaayo. Khuduu qaata baanu ku nin maa aataynaakum waxaanu siinay biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, wadkuruu xusa maa fii waxa ku sugan lacalakum tattaquun. Waid akhada rabbuka, wadkur nebi alla waxaad usayd xilli akhada rabbuka ee akhraja rabbuka rabbigaa uu ka soo saray min bani Aadama ilma nebi Aadan min duhuurihim dhabaradooda duriyatahum tafiirtoodii ka soo saaray. Waashhadahum waxaan u markhaati gelay calaa anfusihim alastu birabbikum rabbigiin miihi miyaabaa Ilaahay ku yidhi. Qaaluu balaa ma ilaahow waa tahay, shahidnaa arrintaa markhaati baanu ka nahay bay yidhaahdeen. An taquula yukhida almiithaaqu minkum ballanta waxaa laydinka qaaday an laa taquuluu inaydaan odhan yowma alqiyaamati innaa kunna can hada gaafiliina, aw taquuluu ama aydaan u odhanno ku marmarsoonin inamaa ashraka aabaa'una shirkigan aabbayaashii unbaa samey min qablo hore, wa kunnaa waxaanaanu ahayn duriyatan tafiir, tafiirtaasoo min bacdihim iyaga ka dambeeyey. Afatuhlikuna ilaahu miyaad nagu rogaysaa bimaa facala almubtiluuna dadka ahlubaadilkaa waxay sameeyeen. Wakadalika saasuu nufasilu laayaat aayaadka u cadcadaynabaa Ilaahay leeyahy, macnaa liyu'minuu say u rumeeyaan aayaadka iyo walacallahum yarjicuuna say Ilaahay subxaanahu watacaala ugu soo noqdaan. De marka halkan Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa ayaa addoommadiisii in markaa hore cahdi hore laga qaaday, oo waa laba cahdiyo, cahdi caalam alarwaax iyo cahdi caalamu dar baa la yidhahda. Waa cuhuud Ilaahay naga qaaday caalamu dar wa caalam alarwaax markaynu joognay. Waayo caalam alarwaax waxyaalo badan baa dhacay. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in nafeennu aysa soo arkeen. Nafaan iminka inagu jiraa caalam arwaax bay isku soo sheekaysteen, isku soo arkeen. Labadii halkaa isku soo laayay, halkaa ku soo colloobay, halkan waa ku col, ku heshiin maayaan. Oo nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha ay fii caalam alarwaax italaf, wamaa tanaakara minha wixii halkaa isku soo diidayna ikhtalaf, halkaa waa isku qabso isdiidaan. Marka waa maxay caalam alarwaax wa caalam alajsaad? Allah wuxuui: watlu calayhim, nabi Allah waxaad ku akhridaa bal nabi alladii kii warkiisa uga waran aataynaahu aayaatina aayaadka yaga aanu sino, fansalakha minha aayaadkii alle ka fardhado, faatbacahu shaytaanu shaydaanuu haleelay, oo fakaana ahaaday min alghaawina kuwa lumay noqday. Walow shi'naa haddaanu dooni lahayn la rafacnaahu waa rafcin lahayn kan bihaa aayaadkaasaa lagu rafcin lahaa, magac loogu yeeli lahaa. Walaakinahu akhlada waa isku markaa waa u iishay ilal ardi dhulka ayuu u iishay, watabaca hawaahu hawadiisana waa raacay. Famahalahu ninkaa tusaalihiisu waa ka mathali lkalbi waa sidii ay oo kale, in taxmil calayh haddaad eyga eryatay yalhath carabka ayuu laalaadina waa haraariyoon, ow tatrukhu ama aadaysana markaa yalhath carabka ayuunbuu laalaadin. Daalikaasi mathalulqowmi qoom tusaalihii weeye, aladiina qoomkaasoo kadabuu biaayaatina Aayaadka iyaga beeniyey ee faqsus ilqasasa, qisooyinka markaa uga warran dadka, lacallahum yatafakkaruuna, waa inay lacallahum yatafakkaruuna, ay likay yatafakkaruu, si wuxuu rogrogaan uga sheekay markaa arrimaha. Saa waxa xumaaday maalan, ay min jihati maal waxa u xumaaday alqowmu, ay mathalulqowmi, qoomkii tusaalahoodii baa u xumaaday, aladiina qoomkaasoo kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, wa anfusahum nafoodana kaanuu ahaa yadlimuuna kuwa dulmiyabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay dhacdo la yaab leh oo dhacday. Qur-aanka kariimkii wax badan buu qur-aanku ka warramay. Wuxuu ka warramaa bulsho loox tuurtay. Loox tuurka samaynaan wali jirin, wadaadkaasi u loox tuuray. Bulsho dhammaanteed dad wanaagsan ahaayo looxi tuuray. Iminka caalamulislaami dowlado badan oo wanaagsanaa loox tuur bay sameeyeen, waa kitaab xoore. Waxaa kaloo jira dawaa'if kitaab loox tuura iyaguna. Waxaa kaloo jira fardi ama qof loox tuura. Halkan wadaad loox tuuray oo markii hore nin shareecada aqoon u leh ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala halkan uu kaga warramay. Ninkaasi wakti uu ahaa iyo magiciisa iyo wixii sababay inuu loox tuuro, mufasiriintu waxbay xusxusaan. Hebel hebel baa la odhan jiray, dacwadiisa mujaabu ducaaba, nin ducadiisa la aqbala buu ahaa, oo markuu Ilaahay gacmaha tago ducadiisa la aqbalo. Wuxuu ahaa nin caalimo shareecada aqoon, arday badan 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 buu lahaa, intaasoo boqoloo arday xalaqaadkiisa iman jirtay. Haddana waa kaa ka firdhaday Ilaahay kitaabkiisa. Allah markaa wuxuui: watlu calayhim, bal waxaad uga warantaa naba aladii kii warkiisa aataynaahu aayaatinaa, aayaadka iyagii aanu siinayoo. Dee aayaadkan la siiyey waa cilmi buu yeeshay, cilmi baa Ilaahay ku arsaaqay. Dada fansalakha minha, insalakha, insalakha waxaa la yidhahdaa insalakha thucbaanu min qishri, maskii xuubkii buu ka dhex baxay. Masku markuu xuubka uu xuub dhacsadaa, masku markuu muddo joogaba oo dhirtu isaga reeba, waxaa markaa insalakha loo yidhi ku soo noqon maayo, masku xuubkiisa uma soo noqdo. Marka waxaa laga dhigay wadaadka kitaab xooray inuu sida maska xuubkiisa u tuuray, isna intuu kitaabkii Alla u tuuray dub aanu ugu soo noqonayn. Marka fansalakha minha waa ka baxay markaa aayaadkii. Haye, faatbacahu shaydaan faadrakahu shaytaan, ninkii shaydaan la odhan jiray oo sow eeganaayey oo eeganayo dee la sugayo dabin ayaa faatbacahu faadrakahu shaytaan, shaydaan baa markaa haleelay ninkii, shaydaan baa haleelay oo si fiican uga buuxsaday. Fa kaana min alghaawiina buu noqday marka. Oo ghawa waxaa la yidhaha qofku markuu cilmi isagoo cilmi la lumo, dallana inta badan isagoo bilaa cilmi markuu lumay markaa u badanta. Fa kaana min alghaawiin, dee nin lumay buu noqday markaa ninkii. Shaydaan markuu haleelay ee shaydaan uu ka buuxsaday, nin lumay buu noqday ninkii, nin hallaabo dariiqa xaqaa gees maray. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan juhuudda shaydaanku dadka saalixiinta uu ku bixiyo kuma bixiyo dadka aan saalixiinta ahayn. Wuxuu ku bixiya juhuud xog buu ku dadaalaa. Qofku hadduu saalix noqdo, qof wanaagsan noqdo, ama culimahaada ama markaa caamaha noqdee, juhuud buu shaydaanku isugu geeya, bimacnaa qofkaas siduu u lumin lahaa. Aduu ninkan shaydaan lumi. Markaasaa Ilahi uhi: walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, larafacnaahu, waa rafcin lahayn, bihaa bi haadi alaayaat baa ninkan lagu rafcin lahaayo magac loogu yeeli lahaa. Hasaate masiibadu xaggay kaga timi? Ilaa waxbaa qofka usoo gabada. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan had iyo jeer markay dhibaata kugu dhacdo wanaad isweydiisay xaggee lagaaga yimi. Walaakinahu akhlada ila alardi, dhulka ayuu markaa uu ku xasilay, adduunyada ayuu ku xasilay, watabaca hawahu, labadaasaa isugu tegey. Waxaa isugu tegey qof markuu adduunyada jeclaado ee adduun marka aad uu jeclaado, hawe raac buu noqda, hawadiisu raaca. Wax kasta oo markaa waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu aayado qur'aana uu akhriyo, aayado qur'aana u daliishado wixii Ilaahay xarimayba. War xaaraantii weli maad iska daysa, xaaraanta xaday kuu joogta miyaanu Ilaahay saa saa odhan ayuu ku odhanaya. Marka ninkan horta markuu adduunyadii ku mamay qof maman uu noqday, watabaca hawaa, hawadiisana waa raacay. Mithaalkan la yaab kale bal hadda eega. Allah wuxuuhi: famahalahu, ninkan tusaalihiisu waa ka mathali kalbi, sidii ay oo kale. Eygaa in taxmil calayhi, haddaad eriyato, xamala calayhi, wuu eryaday wey, haddaad eriyato, yalhath, afkunbuu kala hayn, ow tatruku, haddaad daysana, yalhath, afku kala. Waxyaale cajiibkaa waxaa la xayawaanaadka Ilaahay abuuray afka waxay la kala qaadaan laba shay: ama inta la eryadu daaluu daalay qofku, markuu daalo qofku waa ka neeftuuray, afka kala qaada. Xayawaanaadka qaarna waa se marka la eryaday daalna afkay kala qaadaan. Arrinta labaad ee afka la kala qaadaan waa haraadka, oo xoolu marka neefku markuu haraadsan iyo markuu afku engego afku kala qaada, idahoo kale way haraariyoodana waynu aragna. Laakiin eygu ama ha cokanaado, biyo ha cabo, ama ha oomanaado, mar walba afkuu kala hayaa. Marka haddaba wadaadkan xaggii isagu lagaga shabahay? Waxaa la yidhi haddaad wacdido, in taxmil calayhi, haddaad wacdido.
Oo aayaad iyo xadiid aad ku akhrido yalhath, haddaad iska daysana yalhath. Labada isagoo waa isugu midba. Dee aayaadku inuu kaba kaaga horreeyaba laga yaaba axaadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka qur-aanka. Nin caamo ah ayaa beri wuxuu nooga warramay wadaad waxoogaa ay meel wada gelayeenoo dacfiyo ku dhacay. Markaa wuxuu salaadda subax baanu tukan jiray ninkaasi. Markaa wuxuu salaad marka masaajidka haddaan ka soo noqdo ayaan waanin jiray, war ila kay markaa maalintu markuu soo tooso, waniyo Ilaahay ka boqo, salaada subax tuko oo weliba jamaca kaalo masaajidka dee tag, ilaa adabana dhaamo cilmi leh. Markaasuu wuxuu halaysu lahaa buu yidhi, horta caamadu ha iska aamuso, waxu yaani wacdiin, horta caamadu yaani iyadu waxba wacdiin afkeeda ha haysato halaysu lahaa buu yidhi. Markaasaan soo qad war salaada bilow aan idhaahdo salaada tukaba, horta iyadu caamadu ha iska aamuso, ilaa caamadu cilmi ma lehe. Maxaa caamadaa dhaanta kaas? Caamo qof caamadii ka dulka la hayso oo jamici ay tegayso, masaajidadii ay gelayso, isaguna jamci aan imanayn, waa caami weeye. Allah markaa uhi faqsus ilqasasa, bal nimankan qisooyinka uga sheekay, lacallahum yatafakkaruuna, inay wax rogrogaan baa la arkaay. Saa waxaa xumaaday maal min jihati maal, waxaa u xumaaday alqowmu ay mathalu lqowmi, qoomka mathalkoodii waa xumaaday, qoomkaasoo kadabuu biaayaatina wa anfusahum kaanuu yadlimuuna, nafahoodana kuwa dulmiya ahaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uri. Waxay culimmadu yidhahdeen aayaddani waa aayaddani ama qisadani waa ashaddu qisatin ama ashaddu aayaatin, waa aayaadka markaa ugu adag cala alculamaa, culimmada aayaad kaga adagi qur-aanka kuma jiraan bay culimmadu yidhaahdeen. De markaa inuu qofku had iyo jeer isilaaliyo oo had iyo jeer juhdi naftiisa uu ku bixiyo fara badan, hadday cilmi ahaan ay tahay iyo hadday camal ahaan labadaba ay tahay iyo hadday isilaalin tahay. Allah wuxuuhi man yahdihi allaahu, qofka Ilaahay hanuuniya, fahuwa lmuhtadi, isagunbaa hanuunsan, waman yudlil, cidda hallowdaana, fa ulaa'ika ciddaasi humul khaasiruun, cid khasaare ku dhacday weeya. Allah wuxuuhi watlu calayhim, nebi alla waxaad ku akhridaa naba aladii kii warkiisi ku akhriya, aataynaahu aayaatina, aayaadkayaga aanu siinay, oo fansalakha minha, aayaadka ka insilaaqo ka dhex baxay, wafaatbacahu shaytaanu, shaydaanu markaa haleel u beegsaday, fakaana min alghaawiina. Oo faatbacahu raacay maaha, atbaca waxaa la yidhaha wuxuu qofka odhanayaa ittabactu lqowma. Ittabactu lqowma waa maxay? Waa laxiqtu lqowma, qowmkii waan haleelay. Markaa faatbacahu shaydaanu ay falaxiqahu shaydaanu, shaydaan baa haleelay, fakaana min alghaawiina, qof lunsan buu noqday. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, la rafacnaahu, waa rafcin lahaynkaa, bihaa bi haadi alaayaat baanu mansilo ku gaadhsiin lahayn, walaakinahu akhlada ila alardi, dhulka ayuu markaa u iisho, adduunye ayuu u baydhay, oo dhulka akhlada bimacnaa sakana, dhulka ayuu ku xasilay, watabaca hawaahu, hawadiisana waa raacay. Markaa ninkii wadaadka ahaa inuu isagoo adduunyada iskaga fogaado uu ka xalaal miirto oo waraca uu ku dadaalo ayaa markaa waajib ah. Allah wuxuui famahaluhu, mahalkiisu wuxuu ka mathali kelbi, sidii ay oo kale, in taxmil caleyhi, haddaad caydhsataad eryato, yalhath, afkunbuu kala hayn, aw tatruku, aad daysana, haddaad daysana, yalhath, afka ayuu kala hayaa. Daalikaasi mathalu liqowmi aladiina kadabuu, kaasi wuxuu tusaalo yahay qoomkii kadabuu biaayaatina, aayaadka yaga beeniyey. Ee faqsus ilqasasa, qisooyinka uga qisood, lacallahum yatafakkaruuna, ay likay yatafakkaruu, si ay wuxuu rogrogaan. Saa waxaa xumaaday maalan min jihati mathal, waxaa u xumaaday mathalulqowmi, qowm mathalkii ayaa u xumaaday, aladiina qowmkaasoo kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, wa anfusahum, nafoodana, kaanuu yadlimuuna, nafoodana dulmiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Man yahdihi allaahu, qofka Ilaahay hanuuniya, fahuwa lmuhtadi, mid hanuunsan weeye, waman yudlil, qofka Ilaahay halleeyana, fa ulaa'ika kuwaas hum lkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Aayadda labaad ee aayaddan soo raacda waa aayadda suuratuljumca ku jirta. Ilahay wuxuui mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha waa ka mathali ximaari yaxmilu asfaar. Marka waa maxay? Halkan waxaa lagu shabahay qofkii kitaab xooray, waxaa lagu shabahay ey, halkana waxaa lagu shabahay dameer. Waanaad aragtana qofka marka la maagaayo ee qofka la canaananaayo ama qofka markaa laqabka xayawaane lagu sheegaa, dameerkana xagga doqoniinada, eygana xagga xumaanta iyo markaa waxay liidashada ayaa lagu sheegaa. Halkaan ku dayno, billahi towfiiq, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.